Hambalyo Arsenal, hambalyo Liverpool oo ugu dambeyn kooxda Real Madrid intay ku qabteen garoonkooda Anfield caadi u shaqshaqeen. Real caawa su-aalo qalabsanaa la weydiiyey, ugu dambeyn jawaab saxanaa la siiyey, saddexda dhibcoodaa laga reebay. Liverpool way badiyeen. PSG gurigooda inta loogu imaada caadi loo baartay. Bayern Munich 15 game consecutive ay badinayaan, 15 kulan oo xiriir dhammaan tartamadoo idil ayay caawa badinayaan. Saddexdii kulan ee caawa lada sugaayay aadul istaagi doonaa. Arsenal oo badiyeen, Bayern oo badiyeen, Liverpool oo waddadii guusha dib ugu soo laabteen. Intaa guduglin, YouTube-ka subscribe saar, like saar muuqaalka. Aada umahadsantihi saaxiibayaal. Like-ta saarto waxay iga saacidaa inuu muuqaalka meel dheer iisii gaaro. Aan ku bilaabo ciyaartii ugu horreysay, 2 saac iyo 55 daqiiqo. Arsenal way badiyeen, weliba guul raaxa leh ayay markaana gaareen. Hadda Arsenal waxaa lagu leeyahay waa kooxdii ugu horreysay ee sideed kulan oo xiriiri ah intay badiyaan haddana clean sheet qaataan. Ma jirin koox sidaas hore u samaysay. Kooxdii ugu horreysay ee sidaas samaysay, sideed kulan intay badiyaan sideed clean sheet sameeyaanne, Arsenal aa noqotay. Ugu dambeyn caawa guul raaxa lay gaareen, 3 gool iyo 0 ay ku badiyeen. Slavia Prague ay booqdeen oo ka dhisan gudaha dalka Czech Republic. Waxay dhaheen: "Saaxiibyaalow, anaga in gool lana dhalay iska naafici, in shoot on target lagu sameeyo aaba adag, shoot on target ma sameyn kartiin." Ugu dambeyn waxay dhaheen: "Saaxiibyaalow, su-aalahaas khalafsan anagaa weyn ana weydiinina, waa nagaa awood badantihiin, saddexda dhibcood qaata, clean sheet sii raacsada, aa is ammaangelino." Ugu dambeyn hambaliyo Gunners. Kulanka inay badinayaan waa la ogaay. Arteta waxaa laisdhahay iyo kooxdiisa clean sheetka misii ilaashan doonaan. Wuxuu dhaha Arteta: "Difaacan waa ka shaqey sanadkan, difaac adaga soo diyaariyey, clean sheet iska dhaafe, shoot on target xitaa lagu sameynayo." Ugu dambeyn guul raaxa lay gaareen, 3 gool iyo 0 ay ku badiyeen. Ninkii Mikel Merino caawa shafku garaacday. Gyökeresaa maqnaay, Havertzaa maqnaay, Martinelli maqnaay. Wuxuu dhahay: "Saaxiibyaal, mi maqlaysiin? Dadkaas intay maqan yihiin si gumeel gaare anaa nii xalinahay, saddexda dhibcood nii shaqeynaa, laba goolna waa nii dhalinaa." Oo hadda waxaa lagu leeyahay Mikel Merino sida loo soo galay sanadkan 2025, 19 gool ayuu u dhaliyey xulli kooxba. 2025 bishii January laga soo bilaabo ilaa hadda bishii November Mikel Merino wuxuu u dhaliyey kooxda Arsenal iyo xulka Spain 19 gool, taasoo ka dhigan marka inuu yahay ciyaaryahan gool dhalintiisa ay si fiican u sareyso. Weliba Mikel Merino waxyaabaha uu aadka ugu fiican yahay waxaa ka mid ah box arrivingka, ciyaartooyda boxka imaanaya oo waxyaabahaas saayid ugu dheereeya. Hadda labada gool u dhaliyaba, goolkii koowaad caadi box arriving u sameeyey, difaacyadu kasoo dhintay waa ku taabtay. Alcumuum, Arsenal waxa lagu dheeraada male. Hambaliyo, clean sheet ay qaateen, rikoor ay sameeyeen. Laba gool Mikel Merino dhaliyey, goolkii kalena Bukayo Saka raacsaday. Oo hadda waxaa lagu leeyahay Arsenal waa kooxdii labaad muddo dheer kadib afar kulan oo xiriir ah ama afartoodii kulan ee ugu horreeyay tartanka Champions League guulkooda furtaa oo ka socta gudaha dalka Ingiriiska. Markii ugu dambeysay ee sidaa la sameeyo waxaa sameeyeen kooxda Leeds United 1972dii ahayd. Kadib caawa Arsenal ay rikoorkaasi qabteen ee jibiyeen. Afartii kulan ee ugu horreeyey ee tartanka Champions League ee sanadkan ciyaaraan guul raaxal ay ku wada furteen, oo weliba afar guul oo xiriir ay markaan gaareen. Alcumuum, hambalyo, waa badiseen. Hogaamiyaasha tartanka Champions League si ku meel gaar ah u qaban doontiin, waayo kooxda markaana waxaa dhiman Inter Milan. Inter hadday badiyaan oo weliba laba gool iyo ka badan ay ku badiyaan, Arsenal kaalin labaad ay usoo dhaadhici doonaan. Alcumuum, reer Arsenal waa niifirsaa labadan bilood, clean sheet iska qaadanaysiin, shoot on target malinu sameynoy, saddexda dhibcood waa iska aruursanaysiin, sideed kulan xiriirna shabaqiina lama gaarinba. Raya wuxuu taagan yahay: "Ani meesha maxaa ka dhex qaban haddaaba shabaqii lasoo gaareen? Ifasax saaxiibyaal oo iska danayste." War waxaa la joog maalintay noqotaa waa lala imaan doonaaye ee clean sheetkana wada qaadan. Alcumuum, hambali Arsenal. Aa u imaado kulankii labaad, 5 saac weynimo lada sugaayay, Liverpool vs Real Madrid. Liverpool waxay dhaheen: "Saaxiibyaalow, Real anaga bootada iyo waxay nugu hayaan waa soo afjareynaa." Oo hadda waxaa lagu leeyahay sideedii kulan ee ugu dambeeyey ee labadan kooxood iska hor imaadeen, laba kulan ee Liverpool ay badiyeen, lix kulanna Real a badiyeen, hal kulanna bareejaala gale. Real waxay dhahday: "Guulooyinkan aa nagu leedihiin halhala usoo jareynaa." Markii labaada lagu baartay kooxda Real Madrid garoonka Anfield. Sanadkii hore waa lagu badiyey 2 gool 0, sanadkaana 1-0. Weliba especially caawa Liverpool hal gool iyo ka badan ayay u qalmeen inay ku badiyaan, sababtoo ah ciyaarta dhinac walba iyagoo ku fiicnaay, ball possession iyagoo ku fiicnaay, high pressingka, kubadaha maxaa la on targetka, weliba kubadaha big chanceska, intaba Liverpool ay ku fiicnayd caawa. Real Anfield waa imaadeen keliya un shuruucda waxay ilaalinayeen UEFA oo ah inay kooxda aysan baaqanin ee kulanka ay dhilaan. Real intaasay ilaalinayeen mehe.
Waxa ka duwan oo Real oo caan oona ka weyn caawa garoonka Anfield maysan ku sameynin. Weerar bilaanah, difaac bilaa waxa ka jirin, kubad bilaa lasoo bilaabi karin. Hal Courtois waa caawa la dheelo kooxda Liverpool aheed. Courtois wuxuu dhaha: "Waani badbaadiyey, waani badbaadiyey, waani badbaadiyey, waani badbaadiyey. Intaan ka badan gacmaha taagana, saaxiibyaalo, ma badbaadin kari." Waa lasoo crossay Szoboszlai, dhash, ninkii Mac Allister ayaa ugu shubay. Oo weliba waxaa kaaga sii daranbo, Bellingham foulka galay. Foulkaas intoo galin waxaa ka hor foul uu galay halis, Courtois waa soo badbaadiyey. Weerar kalaa lasoo qaaday, foul kaluu sameeyey, Szoboszlai soo qaaday, madaxa loo dhejiyey. Weliba onside Mac Allister waxaa onside ka dhigay oo offsideka ka burburiyey ninkii yahay Bellingham. Ma og ani Bellingham meesha u wato ee ninkii yahay Xabi Alonso. Ma ogi Bellingham wuxuu ku wato. Banooni ma heen karo, aragti ma laha, raacsho ma lahan, dhamaystir ma lahan. Inta ubood, inta shaaf u kac, inta ka orod, inta ka orod, waxaan ahayn Bellingham garoonkaas ma ka dhex qabna caawa bataatan. Aslan kubadiisane waxaan shaafto iyo wasakh iyo dhuljiifsi ahayn mawuu ka dhex jiraba ninkii Bellingham ahay. Fiiri, Bellingham jaala kaa qabo garoonka, wax kale wax ma ka dhexaayo. Bedel Rodrigo ken, Arda Guler dish usoo celi. Bellingham iyo Arda Guler garoon kusii wada xisaab. Tan kale goola lagu leeyahay, difaaca bedelay, difaaca keenay. Xabi Alonso taatikadiisa ma fadhiso. Haddii kooxdiisa high pressing la saaro, cadaadiska ma u dul qaadan karaan. Sidoo kale maxaa la taatikadii bedeladiisa ma fadhiyaan, taatikadiisa ma fadhiyaan, macalin ahaanna uma diyaarsanaba. Caawa Liverpool guusha way u qalmeen, weliba hal gool iyo ka badan ay u qalmeen caawa inay Liverpool ay ku badiyaan. Dhinac walba ciyaarta caawa Real Madrid waa loo dominate gareeyey. High pressing oo cagta cagta loo saaray, waxaa la mabaasanaysiin caadiya nii baaranaynaa weri banooni isku dhufsada, laba qof isku dhufsataa la waayay, nin walba oo dhuntay, intaa ka dhumana, intaa ka dhumana. Kaartu waa soo geli, banooni waa soo ordaynaa, soo geli, waa lasoo gelinayaa. Kaaga sii daranbo, banooniyada long ballka iyo dubliska waa loogu guuleysanaya kooxda markaana Real Madrid. Kubaddii lasoo geliyaa, madax waa kana, waa lasoo bixinaa, ayaga lagu soo weeraraa. Alcumuum, reer Liverpool hambaliyo, two game consecutive two win. Kulankan waxa u tegaysin horyaalka Premier League kooxda markaana Manchester City. Waa form fiican, waa bilow fiican. Adoo kulamadii ugu dambeeyey ee kaa jiiftay laba kulan xiriir inaad soo badisid, oo weliba Aston Villa iyo Real aad ka soo badisid, moral fiican aad weysatid, waxaa tagay garoonka Etihad, waxaa leedihin: "Saaxiibyaalow, sooshita dhibcaha kala qaadano mise aan iga badino." Alcumuum, caawa Liverpool hal gool iyo ka badana u qalitay inaad ku badisiin. Slot waxyaabaha u sahlay labadii gool hadda soo dhaaf waxaa ka mid ah kubaddii asalka ahayd ee Liverpool inuu soo celiyey. Maxaa waaye? High pressingkii adkaay, kubaddii degdega ahayd ee isla markii weerarka laga faa'iidaysanayay, iyo kubaddii markaana raacshada kululeed. Slot hadda wuxuu ku leeyahay kooxda waxaa u diidaa banooni inay soo bilowdaan, cagta cagta u saaraan. Labadii kulan ugu dambeeyey cagta cagta u saara Aston Villa, Real Madrid way awood waayeen. Ugu dambeynna u shaqeeyay systemkiisa, saddex dhibcood oo kasoo qaatay. Aston Villa saddex dhibcood oo ka dhigtay, Realna saddex dhibcood oo ka dhigtay, lix dhibcood oo nadiif bandar oo jiifa. Realna caawa hal xabo oo ku dhex jirana ma lahan. Ninkii Vinicius Junior ahaayba Bradley aa ku qabsaday, waana laga difaacanayaa, waana lasoo weerarayaa. Ma og ananiyo Vinicius Junior iyo Bellingham waxay Real Madrid ka dhaxayaan, ani maba ogiba. Ninkii Mbappena caawa moobeladu dansaday. Real wax laga sheegaa ninkii dhaho been waa. Real wax laga sheegaa ninkii dhaho been waa. Wax ku dhex jira malaha caawa Real. Alcumuum, yaa nugu dheeraanina. Liverpool hambaliyo, guushiina yaa niga qashaadina. Guul qurux badan oo weliba moral fiicanna siinayso oo weliba u qalateen, aad dominate gareyseen, aa caawa gaarteen. Ninkii Slot wuxuu dhahay: "Saaxiibyaalow, systemkii hore kusoo laabanaa." Wax Kerkez iyo Isak iyo Wirtz wax lalahay ma jirto. Shaxdeeda horaa dhiila ani, high pressing adag, raacsho kulul. Kulankii ugu dambeeyey PSG caada loo shaqshaqay, gurigooda loogu imaaday. Ninkii Luis Diaz ayaa laba gool ka dheliyey, roosuu qaatay. Wuxuu dhahay: "Laba gool aan iga dhalinaa, roosna waan qaadanaa. Ee ma ka bareejeyn kartiin?" Maxaa lalahaa, isheeg, Bayern Munich. Waxaa dhahay PSG: "Ma ka bareejeyn karna anaga, gacmaha taaganaynaa." Saddexda dhibcooda laga soo dafay. War ninka Vincent Kompany yahay Bob raacsho kulul, cagta cagta la isku saaraayo. War caawa Bayern Munich ani waaba kasii cabsadaba. Raacsho kulul oo cagta cagta la isku saarayo caawa PSG neefta lagu dhijiyey. Goolkii labaad eegaa laga dafay, goolkii koowaadna eegaa laga qashaaday. Alcumuum, hambali Bayern Munich, 15 game consecutive win, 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 win. Saluuto, maxaa kaaga baxay? Qaybtaas kama timaamo.